Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniin ah, bisha Februarina waa 14 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah duqeymo culus oo ciidamada cirka dalka Itoobiya ay maanta ka fuliyeen xuduudka u dhexeeya gobolada Canfarta iyo Tigreyga, iyo kooxaha Tigreyga ee ka dagaalamaya gudaha gobolka Canfarta oo guulo ballaadhan ka sheeganaya dagaalka halkaasi ku dhex maraya iyaga iyo maleeshiyada Canfarta, iyo cabasho xooggan oo kasoo baxaysa dowlad deegaanka Soomaalida ah oo ku saabsan dhanka abaaraha iyo weliba xaaladda kacsan ee ka taagan deegaanka. Dhanka kale, dad fara badan oo ku dhibaataysan xabsiyada dalka Sacuudi Carabiya, dadkaasi oo kasoo jeeda guud ahaanba Geeska Afrika, oo qayladhaan xooggani ay kasoo baxayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, oo ay ku jirto xiisadda Ukraine. Barnaamijka waxaa igu weheliya islamarkaana stuudiyaha igula sugan Cabdulaahi Santaag, islamarkaana ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Cabdulaahi, soo dhawow. Xaaladda dalka Itoobiya haddii aan ku hormaro, dagaalo xoog leh ayaa maanta ka socday gobolka Canfarta, iyada oo kooxda halkaasi ka dagaalamaysa ee ka timid dhanka Tigreyguna ay guulo ballaadhan soo sheeganayaan, iyagoo dhanka Canfarta laftirkoodu ay sheegteen inay dileen askar fara badan oo ka tirsanaa maleeshiyada halkaasi kula dagaalamaysay. Maxaa halkaasi ka socda oo aan ka ognahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdixakiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Haddii aan u guda galo barnaamijka, horta dagaaladan ka socda Canfarta maalmihii ugu dambeysay iyo bilihii ugu dambeysay baan dhehe, dagaalo waaweyn ayaa ka socday deegaanka Canfarta. Ciidamada Tigreeguna waxay soo bandhigahayeen inay ka gaadheen guulo waaweyn dagaaladii ay la galeen maleeshiyaadka Canfarta iyo weliba ciidamo military ah oo dowladda federaalka ay leedahay oo isgarabsanaya. Hase haatee maanta dagaalkii dhacay, Canfartu waxay soo bandhigeen goobo badan oo ay ka qabsadeen ciidamadii Tigreega. Dad aada u fara badanna waan dilay bay dhaheen. Afhayeenka xukuumadda deegaanka Canfartana wuxuu sheegay in ka badan 3000 oo askari ayaan ka dilay buu yidhi Tigreega. Taasi lama rumaysan karo oo 3000 oo askari hal maalin meel ay ku dhiman karaan waa iska adag tahay. Hase ahaatee labada dhinacba guulo ayay kala sheeganayaan. Dhinaca Tigreega waxay sheegeen in jab weyn ay u geysteen deegaanka ay kasoo baxdo milixdana ay ku dhow yihiin inay qabsadaan. Waxay soo dhigayeen sawiraan muujinahaya inay kusii socdaan oo kusii siqayaan magaaladan qadiimiga ee iyadana wax soo saar kale ee milixda laga soo saaro. Ciidamada Tigreega ayaa iyagu dhinacooda waxay sidoo kaleeta sheegeen in ay qabsadeen deegaamo hor leh, islamarkaana kala badh deegaanka Canfarta ay gacanta ku hayaan.
Waan gartay, Cabdulaahi. Haddii aan eegno dhanka dagaalada halkaasi ku dhex maraya kooxahan, labadan kooxood ee Tigreyga iyo Canfarta, yaa kale oo kala qayb qaadanaya dagaalkaasi oo kula jira islamarkaana dagaalada halkaasi ka socda lug ku leh?
Cabdixakiinow, dowladdu meesha kama maqna. Ciidamada militariga dalka Etoobiya asbuucyadii ugu dambeeyey garab ayay siinahayeen ciidamada maleeshiyaadka deegaanka Canfarta. Waxaa sidoo kaleeto dagaaladu ka qayb qaadanaya diyaaradaha droniska ee duuliyaha aan lahayn ee dalka Etoobiya oo duqeymo aad u badan ka wada xuduudda deegaanka Canfarta iyo Tigreega ay leeyihiin. Maanta dhowr magaalo oo magaalada Abaala ee qadiimiga ay kamid tahay oo Tigreegu ay gacanta ku ciidamada Tigreegu ay gacanta ku hayeen asbuucyadii lasoo dhaafayba ayay dowladdu duqeymo ba'an ay ka geysatay, islamarkaana dowladdu aada moodid inay ku wiiqayso xoogaga iyo ciidamada Tigreegu ay soo gelinayaan deegaanka Canfarta iyo Axmaarada ee garab siinahaya ciidamadii gudaha kusii jiray ee dagaalada ba'an ka waday gudaha deegaanka Canfarta.
Diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee dalka Etoobiya ee duqeymaha ka geysanaya halkaasi, maxay dhibaato ay gaadhsiiyeen deegaankaasi? Maxaase horumar ah oo laga sameeyey halkaasi oo ciidamo Etoobiyaan ah ama dowladda ka socda halkaasi gaadhay ma jiraan?
Ciidamadu goobaha hadda lagu dagaalamayo way joogaan, hase ahaatee dhinacan hadda laga same dowladdu ay ka wado duqeymaha wax ciidana kuma sugno. Waxaa jooga ciidamo aada u fara badan oo Tigreegu ay maalmihii ugu dambeysayba kusoo daadgureynahayeen si ay ciidamadan kale ay garab u siiyaan. Dabcan magaalooyinkana waa magaalooyin marin ah kuna yaala xuduud una dhexeeya deegaanka Canfarta iyo midka Tigreega. Ciidamo Tigree ayaana ku sugan oo maamulahaya. Saas darteed dowladdu waxaad moodaa inay rabto inay kala xidho ciidamadan dagaalka wada iyo Soo gelaya si ay marka u kala xidho ama ay u naafiso, u dhaawacdo ciidamada, maarata ay u jabiso ciidamadan soo gudbaya, ayay duqeymo aad u fara badan maalmihii lasoo dhaafayba ay dowladdu ka fulinaysa halkaasi. Waxaa sidoo kaleeto xusid mudan in ciidamada Tigreega naftirkoodu ay u gudbeen dhinaca Axmaarada, oo sidoo kaleeto ay dagaalo ka wadaan, oo dagaaladu aysan ku koobnayn dhinaca Afarta keliya.
Waan gartay. Dowladda federaalka dalka Etoobiya waa tii sheegtay in la sameeyey islamarkaana la joojiyey dagaaladii kala dhexeeyay iyaga iyo TPLF-ta. TPLF-tu waxay sheegtay inaanay dagaalka Canfarta wax lug ah ku lahayn, oo xilligan aanay jirin ciidamo TPLF ka socda oo ku sugan gudaha gobolka Canfarta. Dowladduna way ka gaabsatay in ay tidhaahdo dagaalkaasi si toosan ugu jira. Maxaa halkaasi ka jira oo labada dhinacba ay dagaalkaasi iskaga qaranayaan?
Horta dagaalku labada dhinacba way isku inkirsan yihiin, oo waxan waa ciidan labada dhinac, waana xeelad military inay labada dhinacba la kala inkiro oo beesha caalamka iyo adduun weynaha la tuso in dagaalka midba midka kale inuu isagu wadin oo midka kale uu yahay midka dagaalka wada, oo khalad la aaminsiiyo caalamka. Waa arrin military. Hase ahaatee dowladda federaalka iyo xoogagan Tigreega ee dowladdu ay u aqoonsatay argagixiso, sida ay isku aaminaan oo wada hadal horta loo furo way adag tahay. Waa la iska wadaa waxan waxa weeye qawda maqashii waxna ha u qabani weeye. Caalamka naftigiisu way fahansan yihiin, caalamka naftigiisu dowladahan hadda wada inay waanwaan dhigaan dhabka ma aha inay maaragtay ay wada hadal ay furaan. Hadday dhab ka tahay horaan ayaa wada hadal la furi lahaa. Dagaaladuna hadda sanadkii labaad ayay sii gelayaan. Marka waxa weeye labada dhinacna isma aaminahayaan, oo dagaaladoodii iyo dadaaladii ay doonayeen inay labada ay dhinaca kale ku wiiqaan, midba midka kale uu doonaya inuu ku wiiqo wuu wadaa. Xoogagan Tigreegu way iska caddahay, carcar aad u fara badan ayay wadeen ciidamada tan iyo intii dowladdu ay wadahadaladii koowaad ay dhicisowday ee dowladdu ay maqalana ay ka geysanaysay agagaarkeeda, duqeymaha ay ka fulinaysay, iyo intii kadib naftirkeeda uu hadlay taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya ee uu dhahaya way noo fududahay in aan galno deegaanka Tigreega. Ciidamada Tigreega si rogaal celina ayay usoo galeen deegaamadan intii maaragtay waqtigaas iyo intii udhexaysay. Haddana ciidamada si xawli ayaa loo soo gelinayay, oo waxay wadeen abaabulo ciidan oo xataa ay ku qorayaan ciidamo cusub, kuwii gudaha joogay Tigreegana lagu soo gelinaya deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada. Marka waxaad moodaa in dagaalku uu si rasmi ah uu xoogan oo sidii horeba ka daran uu hadda u bilowday.
Waan gartay, aad baad umahadsantay Cabdullaahi. Haddii aan eegno dhinaca deegaanka Soomaalida, waxaa ka jira cabasho xoogan oo dhanka abaaraha iyo weliba dhibaatooyinka oo dhanka siyaasadda. Haddii aan ku hormarno dhinacaas abaaraha, maxaa ka jira waa cabashaha oo deegaanka xilligan uu wajahayaa? Dad fara badan oo kusoo qaxay oo dhibaato halkaasi dhibkii ka jiray dhib kale kusii daray baa lasoo sheegayaa. Maxaase halkaasi ka socda?
Cabdixakiinow, horta dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ama shacabka dowlad deegaanka Soomaalida lama dhihi karo maxaa horta ku maxaa qabsaday, lama dhihi karo. Abaar maaha waxa qabsatay, waa abaaro sanado badan ayaan roob la helin, dhibaato badan ayay ku sugan yihiin. Dhinaca dowladdana wax garab qabada oo fiican lama helin, tabashooyin ayaa jira. Siyaasadan hadda kaxsan naftirkeeda waxa kiciya waxaa ka mid a dowladda qaabkii ay u maareysay ama la rabay inay u maareyso shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka gaabisay ayay leeyihiin, oo siyaasiyiintan hadda waxa kiciyey taasi ayaa ka mid ahayd. Taasi waxaa kasii dartay dad kasoo qaxay ama maaragtay kasoo baxay dhinaca Soomaaliya oo aad u fara badan ayaa kusoo degay dowlad deegaanka, kusoo kordhayay bilihii ugu dambeysayba, oo shacabku hadda ay dareemayaan culays aad u weyn. Siyaasiyiin badan ayaana ka hadashay oo madaxweyneyaal dowlad deegaanka Soomaaliya ay ka mid yihiin oo sheegay in 3dii sane ee ugu dambeysayba dhulka Soomaaliyeed loo taaglayahay qaabkii loo maareyn lahaa dadka Soomaaliya kasoo galahaya, oo ay maaragtay dowlad deegaanka shacabkii dowlad deegaanka ku sugnaaba la hilmaamayba, oo maanta aan waxbaba la gaarsiin karin. Haddii xataa la dhaho waxaa loo qabta la yidhaahdo, ay uga hormarayaan dadkii Soomaaliya ka imaaday, uga hormarayaan, oo dadkii dowlad deegaanka ku sugnaa ee xaq u lahaa aaban maanta waxbaba la gaarsiin karin ayay sheegeen. Gebi ahaan markaan isku soo duuduubno, dowlad deegaanka Soomaalidu way qasan tahay xaaladiisu, arrimo siyaasadeed way u qasan tahay, xagga shacabkii iyo baahidii iyo biyo la-aantii way u qasan tahay, dhimasho ayay shacabku qarka u saaran yihiin. Isqaqabsiga siyaasadeedna iyada naftirkeeda qayb ayay ka tahay inay waxba loo qaban waayo shacabka, sababtoo ah waxaa weye dowladdu waxay iska ilaalinaysaa laamaha mucaaradka ee ku kacsan xukuumadda ayay hadda dowladdu ay maaragtay jawaabistoodii iyo xidhxidhitaankoodii ayay ku howlan tahay bedelkii la doonaya shacabka in xaggiisa wax loo qabto.
Waan gartay Cabdullaahi. Dhanka waxaan aadaynaa dibadda iyo Sacuudi Carabiya, dadku xabsiyadooda ku xidhan oo halkaas lasoo sheegaya in dhibaato xoogan ku haysato. Dadkaasi xagay kasoo jeedaan, maxaase halkaasi ku haysta?
Horta dadka maxaabiista ee Sacuudigu la sheegay inuu jir dilahayo ee hay-adaha xuquuqul insaanku naftirkooda ay ka hadleen ee dhibaatada ku sugan ee dowladda federaalka ee Itoobiyana aysan ka hadlin, waxay u badan yihiin dad Etoobiyaan ah oo gaar ahaan weliba Oromo ayay u badan yihiin sida lasoo xaqiijiyey. Gebi ahaanba isku soo duuduuba, dad Soomaaliya xataa way ku jiraan. Waxaa weeye dad un Etoobiya ka tegey oo Etoobiyaan ah oo muwaadiniin ah oo noolal u raadsaday oo abaaraha iyo colaadihii dalka Etoobiya ka socday ka qaxay oo ka cararay oo noolal raadsaday ayay ahaayeen dadkaasi. Waana ka xunahay Sacuudigu qaabka woola dhaqmay. Waxaa la rabay Sacuudigu inuu qaab magangeliyo ahaana oo qaxooti ahaana u qaabilo ayaa la rabay. Hase ahaatee dadkan xabsiyada ayay ku jiraan. Dowladda federaalka Itoobiyana waxay ku howlan tahay qaabkii ay iskaga celin lahayd ama ay usoo afjari lahayd kooxaha mucaaradka ee ka dagaalamaya ama ururada mucaaradka ee ka dagaalamaya dalka Etoobiya. Haddana dowladda dhinaceeda baaqiyadii kasoo baxay ee dadka shacabka ay dirsadeen, dowladdu wax jawaabana kama bixinin. Safiirkii Sacuudiga u fadhiya dalka Etoobiya naftigiisa waxba kamusa qabanin. Waxaad moodaa dadka inaysan waxba aysan lahayn oo maaragtay rajo ah aysan lahayn oo maanta dowlad wax u qaban kartana aysan jirin.
Waan gartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibayaal Cabdullaahi Santaag oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Intaan ku kulmayn doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad.